Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 31-da bisha saddexaad ee Maarso ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa saddex qof oo maanta si xun ugu dhaawacmay weeraro xoogganaa oo Ruushka ay u adeegsadeen diyaarado drones ah oo nooca Shaheedka ah oo ay ku qaadeen caasimadda Kharkiv. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kharkiv, Oleh Syniehubov, ayaa goor sii horeysay qoraal rasmi ah oo uu soo dhigay bartiisa Telegramka waxa uu ku sheegay in ciidamada Ruushka ay markaasi burburiyeen bakhaaro, warshado, saddex dhisme oo dhowr dabaq markaasi ka koobnaa, in ka badan laba guri, xarumo waxbarasho, xarumo caafimaad iyo sidoo kale in ay burburiyeen guryo badan oo dad shacab ah ay ku lahaayeen halkaasi. Laba diyaarad oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee Shaheedka ayaa Ruushka waxa ay markaasi la beegsadeen bakhaaro, waxaana jira dab xoogan oo ka kacay magaalada Kharkiv. Dhanka deegaanka Dhahashi ee ka tirsan gobolka Kharkivna, diyaarad drone ah ayaa markaasi la sheegay in ay ku hoobatay halkaasi, waxaana jira dab xoog leh oo ka kacay aaggii diyaaraddan ay markaasi ku dul dhacday. Shalayto ayaad markii bambooyinka nooca la xigo ee guidedka ay markaasi ku dul dhaceen dhisme ilaa shan dabaq markaasi ka koobnaa, dhismahan oo ku yaala magaalada Kupiansk ee gobolka Kharkiv, waxaana weerarkaasi ku dhaawacmay ilaa shan qof, xilli sidoo kale gawaari badanna ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weeraradaasi. Taliyaha ciidamada militariga gobolka Kharkiv ayaa dhanka kale waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ay ka geysteen Vovchansk, Kamianka iyo Krasnopash, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Ciidamada Ruushka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay lix weerar waxa ay ku qaadeen Radkivka, Pishashine, Bowslavka, Petropavlivka iyo sidoo kale Zahrozov, halkaasi oo ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ay markaasi ku dagaalamayaan. Ilaa iyo xilligan weeraradii xoogganaa oo saacadihii aynu soo dhaafnay Ruushka ay ka geysteen guud ahaan caasimadda labaad ee ugu weyn ee dalkaasi Ukraine ee Kharkiv, waxaa la tilmaamayaa in laba qof ay ku dhinteen, halka in ka badan 35 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa dagaal xoog leh waxaa haatan ay ka wadaan magaalooyinka Vovchansk iyo Lipetsk ee ka tirsan gobolka Kharkiv, iyadoona ciidamadan ay markaasi doonayaan in ay qabsadaan deegaanada hoos yimaada magaalooyinkaasi. Afhayeen u hadlay ciidamada ilaalada xuduudaha ee dalkaasi Ukraine oo lagu magacaabo Andrey Demchenko ayaa waxa uu markaasi sheegay in ciidamada Ruushka ee kasoo gudbay xuduudda ay wadaagaan labada dal in dagaalkii ugu xoogganaa haatan ay ka wadaan magaalooyinkaasi, islamarkaana ay isku sii fidinayaan deegaanada kale ee markaasi hoos yimaado. Afhayeenkan ayaa sheegay in ciidamada Ruushka iyaga oo markaasi adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan in duqeymo iyo weeraro xoog leh ay markaasi la beegsanayaan saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan ayna ku sugan yihiin ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dagaal xoog leh uu ka socdo waqooyiga gobolka Sami iyo sidoo kale gobolka Chernihiv ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, halkaasi oo ciidamada labada dal ay markaasi ku dagaalamayaan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta laba gantaal oo nooca Iskander M ee balistikada ah iyo sidoo kale 131 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee Shaheedka waxa ay ku weerareen gobolada dalkaasi Ukraine. Diyaaradahan droneska ah ayaa Ruushka waxa ay kasoo ganeen caasimadaha Millerovo, Kursk, Bryansk, Orel iyo sidoo kale Akhtarski. Gantaalada balistikada Iskander M waxaa sidoo kale Ruushka ay kasoo ganeen gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa markaasi sheegay inay ka hortageen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen ilaa 57 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee siday waxyaabaha qarxa, iyadoona in ka badan 80 diyaaradood oo drones ah ay ka gudbeen qalabka difaaca hawada ee ciidamada cirka ee dowladda Ukraine. Burburka ugu xoogan ayaa haatan waxaa laga soo tabinayaa waqooyiga, bartamaha iyo bariga waddankaasi Ukraine oo diyaaradahan droneska ah badankooda ay markaasi ku hobteen, gaar ahaan gobolada Sami, Donetsk, Kharkiv, Kiev iyo sidoo kale Zamotir. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli ciidamada Ruushka maalin iyo habeenba diyaarado drones ah oo aad u tiro badan ay ku garaacayaan gobolada waddankaasi Ukraine.
Dhanka kale, 171 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay waxaa laga soo tabiyey gobolada waddankaasi Ukraine. Taliyaha ciidamada militariga ee dalkaasi Ukraine ayaa maanta sheegay in ciidamada Ruushka 116 duqeymo, 223 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guidedka, 5300 oo markaasi ah gantaalada artilleriga, 130 madaafiic iyo 2620 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee kamikaska ah waxa ay la beegsadeen saldhigyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale duqeymo xoog leh waxa ay ka geysteen Myropilski iyo Krasnopilia ee ka tirsan gobolka Sami, magaalada Kupianski ee gobolka Kharkiv, Novopavlivka ee gobolka Donetsk, Novodarivka, Novopil, Zelenopol, Huliaipole iyo Zalishain oo ka tirsan gobolka Zaporozhye. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale dhanka magaalada Vovchansk, Kamianka iyo Krasnapash ee ka tirsan gobolka Kharkivna waxa ay ka geysteen afar weerar, halkaasi oo lagu xasuuqayay ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka Kupianskina ilaa lix weerar ayaa markaasi la tilmaamaya in ciidamada Moscow ay ku qaadeen Radkivka, Pishashain, Bowslavka, Petropavlivka iyo sidoo kale Zahrozov. Dhanka Lymanna ciidamada Ruushka ilaa 16 weerar ay ku qaadeen deegaanada Nadiya, Yampolivka, Kolodiyazi, Nov iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Bohuslavka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Lyman. Dhanka Sifaskana ciidamada Ruushka shan weerar ayay markaasi ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Evano Dariyivka, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Kramatorskina ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine waxa ay ku dagaalamayaan Bilahora iyo Stopuchki, halkaasi oo khasaare xoog leh lagu gaarsiinayo ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka Toreskana ciidamada Ruushka ilaa 17 weerar ayay markaasi ku qaadeen deegaanada Kreminski, Toretsk iyo sidoo kale Delivka, halkaasi oo burbur xoog leh laga soo tabinayo. Dhanka Pokrovskina ilaa 73 weerar ayaa ciidamada Ruushka waxa ay ku qaadeen Kalinov, Vodian Dru, Promin, Lysivka, Zelen, Kotline, Odeshine iyo Andrivka, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi laga soo tabinayo. Dhanka Novopavlivkana ciidamada Ruushka ilaa 11 weerar ayay ku qaadeen deegaanada Constantinople, Roselev iyo sidoo kale Vesel, waxaana jira burbur xoog leh oo ciidamada Ukraine halkaasi lagu gaarsiinayo. Dhanka gobolka Kaaska ee galbeedka dalkaasi Ruushkana 21 weerar ayaa ciidamada Moscow waxa ay ku qaadeen saldhigyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin islamarkaana ay ka dagaalamayaan ciidamada Ukraine, waxaana jiraan 20 duqeymo, 31 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guidedka, 347 markaasi ah gantaalada artilleriga iyo 220 diyaaradood oo drones ah oo Ruushka ay la dhaceen saldhigyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin islamarkaana ay ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta laba qof waxa ay si xun ugu dhaawaceen weerar xooganaa oo diyaarado drones ah ay markaasi u adeegsadeen oo ay ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Antonivka oo ka tirsan gobolka Kherson. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kherson, Roman Murashko, ayaa goor sii horreysay waxa uu isagu markaasi sheegay in haweeney 61 sano jir ah iyo nin 67 sano jir ah in haatan lagu dabiibayay xarunta caafimaad ee magaalada Antonivka. Roman Murashko ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Ruushka diyaarad drone ah ay markaasi la beegsadeen gurigii ay ku sugnaayeen labadaasi qof, waxaana uu sheegay in dhaawacyo daran ay kasoo gaareen weeraradaasi. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale weeraro xoog leh waxa ay ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Kendivka oo ka tirsan gobolka Kherson, halkaasi oo diyaarado drones ah oo siday waxyaabaha qarxa ay ku weerareen, waxaana jira hal qof oo ku dhaawacmay weeraradaasi. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiisa badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigan waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.